Wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Barnaamijkeena daawadayaal, qodobada aynu ku eegi doonna haddii Allah awoodale uu raalli ka noqdo waxaa ka mid a dagaalo lagu riiqmay oo ka soconaya waqooyiga waddanka Itoobiya, TPLF oo magaalooyin iyo buuro istaraatiiji ah gacanta ku dhigay, maxaabiis fara badan oo laga qabtay ciidanka militariga Itoobiya, Mustafa Cagjar oo mar kale loo doortay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Waa hagaag daawadayaal, intaynu barnaamijkeena u gudagalin waxaan kaa codsanaynaa haddii aad janaalka ku cusub tahay fadlan subscribe inoo saar, haddii aadan horey u saarinna hadda inoo saar. Waxaan kaloo idinka codsanaynaa in aad muuqaalkan inoogu sii sheergaraysaan baraha bulshada. Mar kale soo dhowaada, barnaamijkeena ayaynu gudagalaynaa. Dagaal aad u qaraar oo u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka Itoobiya oo garab ka helaya kuwa Amxaarada iyo Canfarta iyo sidoo kale ciidamada TPLF oo dhinaca ayaa ka soconaya deegaano badan oo ka tirsan gobolada Canfarta iyo Amxaarada. Hase ahaatee dagaalka ka soconaya dhanka Amxaarada ayaa lagu soo waramayaa in khasaari ugu xooganaa ebed uu ka dhashay, waxaana jira guulo waaweyn oo ay gaareen jabhadda TPLF. TPLF ayaa soo bandhigay sawiro ay ka soo qaadeen ciidamadooda oo ku sugan magaalada lagu magacaabo Wagaltena iyo sidoo kale deegaanada ku hareereysan, kadib markii halkaasi dagaal xoogan ay ku qabsadeen. Sidoo kalena TPLF waxa ay maanta si buuxda ula wareegtay buuraha istaraatiijiga ah ee Ambesa, halkaas oo ciddii qabsataa ay adag tahay si sahal ah in looga saaro. TPLF ayaa waxa ay qorsheynaysaa inay Amxaarada dhankooda ka qabsato magaalooyinka waaweyn iyo sidoo kale aagag fara badan si ay halkaasi guulo uga gaaraan, waxaana dhinaca kalena ay wadaan daabulka ciidamo badan oo ay ku daabulayaan furimaha dagaalka. TPLF waxay u muuqataa had iyo kow in dagaalka ay soo gelayso ciidamadeedii keedkana dagaalka la soo gelinayo. Sidoo kalena hubkii ugu badnaa ee ay gacanta ku haysteen muddada 30-ka sano ah ayaa markii ugu horreysay dagaalada jiidda hore lagu arkayaa, waxaana jira khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamay. Dhinaca kalena waxaa lagu soo waramayaa in ciidamada TPLF ay gacanta ku dhigeen askar fara badan oo ka tirsan dhinacyadii kale ee ay la dagaalamayeen. TPLF ayaa soo bandhigay maxaabiis ka tirsan ciidamada dowladda, waxaana ay sheegeen inay ku qabteen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka socday gobolka Amxaarada iyo sidoo kale Canfarta. Dagaalada oo sii cuslaaday, Tigreegu waxa ay ku celcelinayaan inay guulo ka gaareen furimaha hore ee dagaalka. Dhanka kalena dowladda dhexe weli kama aanay hadlin sheegashada TPLF marka laga reebo xisbiyada mucaaradka ee Canfarta iyo Amxaarada oo iyagu ka hadlaya ciidamada TPLF ee kusoo siqaya deegaanadooda. Dhanka kalena afhayeenka TPLF Getachew Reda oo isna wareysi siinayay warbaahintooda ayaa ka hadlay dagaalada soconaya iyo guulaha ay gaareen. Waxa uu sheegay in la yaab ay ku noqotay markii ay arkeen dhalinyaro aad u yaryar kuwaas oo lagu soo qalday furimaha hore ee dagaalka, waa sida uu hadalka u dhigay, isaga oo tilmaamay in dhalinyaradaasi aysan ka mid ahayn ciidankii hore ee dowladda, kuwaas oo uu sheegay in ay noqdeen wax dhammaaday iyo wax ka carara aagaga hore ee dagaalka. Waxaan ognahay in tirada maxaabiista aan dagaalka ku qabannay ay aad u badan tahay. Ciidankii Itoobiya asal ahaan wuu dhammaaday, sidaas oo ay tahayna suurtagal ma ahan in 5 ama 10 lagu dagaalamo. Waxaan qabannay hub badan. Canfar ayaa sidoo kale hub badan waxa ay ka helaysaa firxadka askarta baxsadka ah. Annagu waxaa naga go'an in aan ku sii soconno Canfar iyo Amxaaro. Waxaan doonaynaa in aan cadowgeenna cagta marino. Haddii marka hore dagaalka aagag soke uu ku ekaa, hadda waa la iskala tegay oo aagag kale ayaan kusii soconnaa. Waxaan qabsanaynaa magaalooyinka istaraatiijiga ah iyo buuraha istaraatiijiga ah. Dagaalka waxaan u galnay si saf ballaarana. Waxaan tusi doonnaa cadowgeenna in inagu aanan hurdin ee aan diyaar u nahay mar walba difaaca dhulkeenna, in aan dhiiggeenna u qubno, ayuu yidhi afhayeenka TPLF. Dhanka kalena xisbiga mucaaradka ee Amxaarada Nama oo war-saxaafadeed ka soo saaray dagaaladan islamarkaana kaga hadlay dagaalada ka socda gobolkooda iyo sidoo kale gobolka Canfarta ayaa sheegay in TPLF ay isku ballaarinayso deegaano badan oo ka tirsan deegaanka Amxaarada iyo Canfar. Waxaana xisbigan uu sheegay in ciidamada TPLF gacanta ku dhigi karaan hadday sida ay hadda wax u wadaan kusii socdaan magaalooyinka Dessie iyo sidoo kale Kombolcha. Sidoo kalena waxay eedeyn usoo jeediyeen maamulka deegaanka Amxaarada iyo kan federaalka, waxaana ay ku eedeeyeen inay gaabis ka yihiin la dagaalanka TPLF, ayna taasi u dheer tahay hoggaan xumo.
Shacabka Amxaarada ayay guud ahaan ugu baaqeen inay u diyaargaroobaan halgan naf horis ah oo ay isaga difaacaan TPLF. Dhanka kalena, TPLF waxay ku eedeeyeen inay dad shacab ah ku dileen gobollada Amxaarada iyo Canfarta, magaalooyinka badanna ay madaafiic ku burburiyeen, waa sida ay hadalka u dhigeen. Dagaalada u dhexeeya TPLF iyo ciidanka federaalka oo garabsanaya ciidamada Amxaarada iyo Canfarta ayaa ah kuwo aan la soo koobi karin sida ay ku socdaan, waxaana ay kusii siqayaan dagaaladan aagag fara badan oo ka baxsan goobihii hore loogu dagaalamayay. Wixii ka dambeeyey markii toddobaadkii hore ciidanka militariga Itoobiya ay weerar culus oo rogaal celinaha ay ka bilaabeen gobollada Canfarta iyo Amxaarada, waxaa TPLF iyaguna u suura gashay in ay soo qaadaan dagaal kale oo aan laga filin jihadii hore, kaas oo hadda ku wajahan deegaano nabdoon oo gobollada Amxaarada iyo Canfarta ka tirsan. Wadarta guud dhimashada 48-kii saac ee lasoo dhaafay tirada 100 ayay kor u dhaafaysaa, dhaawac fara badanna waa uu jiraa oo intaasi ka badan. Dagaaladan isbuuca soconaya ayaa noqday kuwo aad loogu dhammaaday. Dowladda Itoobiya waxa ay ku adkeysanaysaa in dagaalka ay sii wadi doonto inta ay ka gaarayaan magaalada Maqale oo ah caasimadda gobolka Tigreega, inkastoo xaaladda xilli walba ay wax badan iska sii bedeli karaan. Haddaba daawadayaal, wixii kusoo kordha wararkii barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Markana, golaha baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa kalfadhigoodii lixaad si buuxa u ansixiyey in madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar uu noqdo 5ta sano ee soo socota madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dhanka kalena, golaha baarlamaanka ayaa ansixiyey in madaxweyne ku-xigeenka uu noqdo Ibraahim Cusmaan Faarax, sida lagu shaaciyay xafiiska warfaafinta deegaanka Soomaalida. Madaxweyne Cagjar oo hadlay waxa uu yidhi: "Waxaanu soo dhisaynaa xukuumad ay iska dhex arki karaan dhammaan shacabka deegaanka, annaga oo tixgelinayna cabashooyinkiina hadda ka horna soo gaaray." Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa sheegay in geedi socodkii uu deegaanka soo maray sanooyinkii u dambeeyey uu ahaa mid xusuusooyin gaar ah u leh bulshada, kaas oo qaladaad iyo wanaagba lahaa, walow muddooyinkii u dambeeyey ay shacabka la soo kulmeen hagardaamooyin joogto ah, waa sida uu hadalka u dhigay. Isbeddelkii uu la yimid ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed waxa uu sababay in shacabka laga badbaadiyo hagardaamooyin lala maaganaa oo la rabay in loogu kala qaybiyo reer reer iyo koox koox, ayuu yidhi. Madaxweynaha ayaa sheegay in isbeddelkaasi kadib ay dhaqan galeen xornimo iyo xorriyatul qowl aan horay deegaanka loogu arag, oo shaqsi walba fikirkiisa iyo afkaartiisa uu si xora u gudbisanayo. Waxaa tusaale cad noqonaya, buu yidhi, isbeddelka dimuqraadiyadeed ee ka hirgalay deegaanka, rajada iyo yeedadiilada ka muuqata shacabka deegaanka Soomaalida, ayuu hadalkiisa sidoo kale ku daray. Madaxweynaha ayaa sheegay in golaha uu soo dhisi doono ay si weyn uga soo muuqan doonaan kaalinta dumarka, sida haddaba aanu ku bilownay, balse aysan dumarka noqon doonin kuwa kaalinta dumarka matala oo keliya ee ay aqoon iyo karti ku imaan doonaan. Guud ahaan daawadayaal, inta aynu kusoo gabagabaynayna barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV. Barnaamijkan midka xigeentan ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.